Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Daawada ku soo dhowo barnaamijkeena dhacdooyinka nolosha. Dhacdadan waxay ku saabsan tahay gabadh caan ahayd oo fanaanad ahayd oo runtii Sara Bokor la oran jiray oo dalka Maraykanka u dhalatay ayaa way soo islaamtay. Fanaanad bay ahayd, waxay ahayd dadkan xayeysiiyana way ahayd, waxay ahayd dadkan jidh qaabka jidhka loo dhiso dadka ku muxuu ahay bara ee ku tababarana way ahayd. Gabadhaasi waxay tiri, markii aan yaraa runtii diinta kiristaanka ayaan anigu haysta bay tiri, laakiinse diintaasi runtii kumaan qancin bay tiri, mabaadiday ku dhisan tahay bay tiri imay qancin bay tiri, saa daraaddeed waan iskaga tegay bay tiri. Waxaan raadsaday bal meel ay naftaydu ku xasilayso. Waxay tiri cilmi nafsiga ayaan isiri bal wax ka raadi, intaasu naftaadu ay ku degtaad wax aad ka heshaa. Runtii wax aan dee ku sugnaado oo dhammaystira ma helin. Haddana waxay tiri waxaan galay meelaha lagu tababaro dadka ee la baro qaabku qofku u noolaanayo, taasna runtii waxbay iga anfacday, laakiinse haddana sidii la rabay may noqon bay tiri. Waxay tiri waxaan socdaba, waxay tiri mukhaadaraadkan bilaaway, nafsiyaadkaygii waxay tiri waxbaa ka dhiman, naftaydu waxbay dareemaysaa, waxaan dareemayaa firaaq inuu jiro, madhnaansho, yacni inaan naftaydii jidhkaygii iyo ruuxaneedkaygi way madhan yihiin, sacaadiyo raaxa ma dareemayo, naftaydu waxbay raadinaysaa, welina way la'dahay bay tiri. Taasi waa tay igu keentay bay tiri mukhaadaraadkii waxaynan bilaabo. Aduu waxay socota bay tiri, waxay noqotay inaan runtii isqurxintayda iyo jidhkayga aan ka raadiyo inay naftaydu sacaado dareento. Waxay noqotay inaan markasta isqurxiyo, markastay raggu isoo eegaan oo jidhkayga soo eegaan, intaa yara isoo eegaan, inay naftayda ku raaxaysato. Laakiinse taasina waxay noqotay mid aan joogteyn aan noqon, bale waxay noqotay mid ay naftaydu kasii qaado runtii deganaansho la'aan iyo sacaada la'aan ay kasii qaado. Aakhirka waxay tiri jaamacaddan galay, waxaan bartay qeybta muxuu ahaayey international relationska, xidhiidhka caalamiga ah ayaan wax ka barta bay tiri. Waxay tiri maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaan isbaranay nin muslin ah. Ninkiibaa wuxuu iga sheekeeyey Rasuulullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii iyo xadaaradda islaamka. Isbedel layaab le arrintii ugu samaysa bay tiri. Gebigayguba waxaanan ogeyn iyo macluumaadaanan ogeyn oon war haynin ayaa markiiba iga soo baxay. Markiiba isbedel baan dareemay. Waxay noqotay in run ahaantii aan baadhitaan sii sameeyo. Qur-aankiibaan runtii aan sii akhriyey. Qur-aankii markaan sii akhriyey, haddana waxaa weli igu yara taagan markaa waxaan arkay dadka dumarka muslimiinta oo xijaaban, xijaabkaasi weli nafteeda kumay qanacsanayn, oo sideeba jidhka o dhan loo wada banaynaya, anigoo weliga jidhkayga ka runtii isticmaali jiray oo dad ragga kusoo jiidan jiray, inaan hal mar asturo way igu yara adkeyd bay tiri. Adu waxay socotaba maalin maalimaha ka mida waxay tiri ayaa marka aan kasoo rawaxay shaqo aan hayay, aan soo noqday, aan guriga imi, ayaan ooyin bilaaba bay tiri. Markaasaa naftaydiiba waxay leedahay waxaan rabaa inaan qof wanaagsan noqdo, dariiqee baan maraa? Naftaydiiba isweydiinaysaa, qof wanaagsan inaan noqdaan rabaaye, dariiqee baan rabaa, dariiqee baan maraa? Aakhirkii kelmad baa igu soo dhacday. Kelmaddaasi maxay ahayd? Qof muslimada noqo. Kelmaddaasa igu soo dhacday. Hal mar baa nafteydiiba sacaado iyo raaxo iyo waxaanan filanan ay hesha bay tiri. Waxay tiri wiig kamuu soo wareegin markaan islaamay. Markaan islaamay masaajid baan ku islaamay bay tiri. Dadkii joogay oo dhan baa farxa bay tiri, anigiibaa farxay, sacaado iyo raaxan helay. Waxay tiri maanta oo muslin ahay, sacaadadii aan raadinayay, raaxadii aan raadinayay, alxamdulilah waan haystaa. Bale xijaabkii markaa hore igu culuslaa, xijaabku maanta waa waxaan ugu jecelahay bay tiri, ee raaxada badan weliba ii keena weeyaan bay tiri. Maanta alxamdulilah nolol aada u wanaagsan baan ku noolahay. Daawada qisadana waxay tilmaamaysaa run ahaantii qof islaamka ama diinta ama iimaanku maaha keliya inaad dareento Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu abuuraya. Iimaanka Ilaahay waxyaalaha ku tusinaya jiritaanka Ilaahay waxaa ka mid ah naftaadu markay iimaanka hesho inay ku degayso, ay ku raaxaysanayso oo sacaadada adduunka ay helayso. Waa waxyaalaha runtii Qofku caadi u dareemayo, macnihi waa dareemitaankaad dareemaysa Ilaahay jiritaankiisa. Markaad islaamkii aad qaadato, islaam noqoto, raaxadaas waad helaysa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.